Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay. Aniga hadda gabadhi xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa iigu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunka waa kaa biskoonaya. Iskool baan iska soo qoray. Iskoolka markii hore way qaabileen. Xanuunkan inaad qabtid dad badan baan kala tashanay, awalna waan ku garanay, laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan istusnay inaan gurigaaga kuugu dhigno. War hadduu sinaystay, anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystay baa iga khayr badan. Hadda waxay maraysaa, adigu maxaa isu sheegtay inay xaaladdeeda hadda meesha marayso? Gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tidhi aniga meheradayda ninkaa Bashiir wuu saarnaanayaa, wixii cararayaan ha carareen, waxba igama gelin.
Bashiir Cismaan Cawad ayaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunka HIV. Waa sarkaal ka tirsan bilayska Puntland. Waxa uu safar gaaban ku yimid dalka Uganda, balse imaanshihiisa dalkan Uganda ayuu sheegay in Soomaalida ku nool Uganda uu ku arkay takoor uusan horey ugu soo arkin deegaanadii Soomaaliya ee uu tegey. Marka hore Bashiir ha inooga sheekeeyo sidii uu cudurkan ku haleelay.
Si marka qalada ayaa waxaa dhacday in maaragtay aan adigu guur xalaalah aan galo. Guurkii xalaasha ahaa ayaa waxaa dhacday in gabar xanuunka HIV la nool oo markaas aan isbaranay oo magaalo kale ka timid, aan isguursanay, dhistay, aroostay. Sidaa darteed xanuunkii adigu markaan qabay, markaan dhisanay gabadhaas oo waqtiga waxay ahayd 2016-kii bishii sideedaad, bishii 12aadna waa laga helay xanuunka. Adigu faahfaahin dheer gabadhaas waan cafiyey, laakiin ma xanaaq waxaa keenaya mar walba waxbaas dhaliya wixii ma og tahay. Anigoo dadkii iga helay xanuunkaas waxay igula taliyeen inaan maaragtay aan qariyo. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxay igula taliyeen inaan xanuunka qarsado maadaama dadka takoorku badan yahay oo dadku ilbax ahayn oo wax badan. Markaasaan waxaan idhi, oo weliba waxaa lagula taliyay, dad badan waxay igula taliyeen, ciyaalkayga ilaa sideed ciyaal ay jooga, dumar u badan, war gabdhahaadaa la takoorayaa, kaasaa la yeelaa, wixii la takooraya iyaga u yaallaan baan ku idhi. Aniga waa lee qalday, qaladkaasna waan kusii socon jiray oo waxa weye guurkayga waa badnaa, sidaa darteed wax badan iskama eegi jirin. Si aysan u dhicin nin dhallinyaro ama nin oday ah ama nin dambe oo raggayga ah oo ama nin dambe Soomaaliyeed ama kuwa dambe oo dhalan doonaba Allah ka dhigay inayna dhibkaa gaarin ayaan ku tashaday. Sidaa darteed waa aniga hadlay.
Gaashaanle Bashiir iyo gabar uu dhalay ayaa bilowgii bisha sagaalaad soo gaaray Uganda, isagoo sheegay inuu takoor kala kulmay iskuul ay Soomaalidu maamusho oo uu islahaa aqoon aad ka kororsatid, iyo maqaaxi looga kala cararay kadib markii la arkay isagoo wax ka cunaya.
Waxaan imid Uganda, hotel baan degay. Gabadhii marka saasaan gabadh yartay kusoo kaxay, gabar yaroo 16 jira. Gabadhii markiiba dad baan la helay oo la degtay, laakiin aniga hotel baan muddo deganaa. Waxaa warkiina soo gaaray in uu xirmay kaararka qaxootiga oo wax lagu xarayn lahaa. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa in aad sugtaan, bisha 11aad bay dhammaanaysaa, maxaan ku rahdaa, tirikoob ku dhammaanaya, waqtigaa kadib baa la furayaa. Marka waxaa istusay intaa iska joogtid, gabadhaadana kula joogto, waxbarasho bilow. Sidaas marka arrintaas aan istusay. Marka waxaa dhacday iskool baan iska soo qoray. Iskoolka marka hore way qaabileen. Lacag adigu ilaa isle qiyaastii $30 ku dhow baa laga qaaday oo macal fariisintii wixii la oran jiray isheeg fiigiiba iskugu jira. Anigu marka maalintii dambe imow la yidhi, maalintii la qoray berri way ku dhaaftay. Maanta galabtii markay 5 saac intaa tahay imow baa la yidhi, 5 saac subaxnimo markaa imow baa la yidhi ama 11-ka. Marka timekii markaan isku soo aadin inta ka hor buu nin ii yimid, wuxuu yidhi niyo arrin baa jirta, noo imow. Waa u tegey, arrintii bay iga dhaceen. Waxay dhaheen isla maya, maalinta ka dambeysay waxay dhaheen niyow arrintaanaa jirta oo waxaa jira xanuunkan inaad qabtid dad badan baan kala tashanay, awalna waan ku garanay, laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan istusnay inaan gurigaaga kuugu dhigno, guriga adigu aad deganta, inaan waxbarashada halka kaaga wado.
Ujeedka muxuu ku sheegay?
Ujeedka wuxuu ku sheegay dadka dhigta qof kama joogaya, qof walba waa baxsanaya. Xanuunkan dhibaatada laga qabayo, phobiaha laga qabayo, meeshuu marayo baa waxa waye Soomaalida keliya weeyaan malaynaya. Hadda mee isbitaallo kalaan tagay oo fayl baaba loogu jiraa dawada sidii loo qaadanaya, dawadii lafteeda fayl loogu jiraa, xaggana dhuumashaa lagu siiyaa dadka. Qof aadna aqoon baad u geynaysaa, meeshaas ka qaada dhahaysaa xagga. Laakiin wuxuu sameeyey markaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi niyo gurigaadaan kugu dhigo. Si wanaagsan buu ila hadlay aad iyo aad. Isaga wuxuu yidhi dad kalaa meesha ila leh, dadkii ma ogolo kan, waxyaabo badan buu iga hadlay. Waxaan ku yidhi niyo waxaasoo dhan ka bax, aniga warkayga waa cadiya, lacagtayda ii celi. Arrintii si marka culays badan iguma yeelan, saameyn badan iguma yeelan. Waxaan kuwa madowga iska gal, saameyn badan iguma yeelan. Anigu marka anoo soo tegay meeshaan lafteeda hadda beertaan agteeda meel ah anoo TikTok duubayo, TikTok baan leeyahay, Bashiir Cawad ku qoran yahay. Marka TikTok anoo duubayo ka hadlay arrinta iyada ahayd baa wiil ila socda, aniga walaalkay, wuxuu yidhi niyow meesha cuntadana Waxaa ka jira in dadka weelasha ku qaataan, qaybna carareen meesha cuntada ka cuni jirto. Hadda gabadha waa u tagnoo lacag baan la dhiganay, waxaan idhi halkaas oo cuntadeeda halkaasaan ku leenay. Meesha hadda qof jeeb ku haysan kara cunno waa iska yartaa. Inaad meel ku karsatid iyo inaad qof ku xirantay waa labadaas mid noqonaysaa. Niyow, marka waxaa dhacday aad baan u xanuunsaday. Waxaan kaloo dareemay guriga cid ila degtaan waaye. $110 iskama bixin karo. Waxaa ii soo dhaca hadday u badato waa $200. $200 marka ma waxbaad ku baranaysaa, ma cuntaad ka dhigataa, ma see? Marka waxaa weeye qofkii marka waxaan siri niyow nin buul ku jira leen ahayde, ilaan takoorku waa bannaanka ugu soo baxa. Gabadha maqaaxida aniga waxa warkeeda aan weli lama kulmin, lamana sheekaysan, laakiin wiilku wuxuu yidhi gabadha go'aan bay qaadatay. Waxay tidhi aniga meheradayda ninkaa Bashiir wuu saarnaanayaa, wixii cararayan ha carareen, waxba igama gelin. Waa qof ilmo korsanayo rafaadsan oo walaalkeedoo xanuunsan ag yaalla.
Dadka cararaya sababtay u cararayaan maxay?
Waxay u cararayaan ninkaa kursiga ku fadhiistaan diidaynaa.
Kursiga marka waxay maxay mudaan?
Kursiga dee ma garanayo, kursiga in laga qaadayo la tahay markaad kula fadhiisata. Hadda adiga waa ila fadhidaa, waa islaamaysaa, wax xanuunkaana heerkaa ma gaarsiisano. Dad intaa ii ooyo oo ii yimaado oo isqarinaya weli oo dhibaataysan oo oran jiray warkaada caddayso, hadal maxaa ku qariya, hadal dadka ku dhiirigelin jiray. Hadda waxay maraysaa adigu maxaa isu sheegtay inay xaaladeeda hadda meesha marayso. Macnaha aniga waxaan rabay dadka iga dambeeya inaan wax gaarsiiyo. Dadkaanba dalkii bay ka yimaadeen. Dadkan waxay u badan yihiin dad reer miyi u badan yihiin. Aniga waan fiiriyo, waa arkay moogta. Dadkan waxay u badan yihiin dad tuulooyin, reer xoola dhaqato u badan oo la dhoofinay. Dadka nugaana ku dhool dad yar baa reer magaalka ah, weliba dad Muqdisho ka yimid iyo xoogaa reer magaal. Dadkan kale waa dad waagii horena xoola dhaqato ahaa, kadibna intay magaalada yimaadeen dee maaragtay kuwa sarwaalada iska xirtay wey. Maaha dad, maaha, waa qiyaas. Anigu marka waan arkay moogta. Laakiin qofka reer magaalka, anigu hadda meesha iskoolka dadkaas dad aqoon leeyahay, wax bartay, laakiin ayagu waxay ka baqayaan dhaqaalahooda, xaggooda ay u fakarayaan, ka fakarayaan. Waxaan marka dareemay culayska isaaran iyo aad iyo aad murugta. Hadda habeen hore ma seexan, caadi uma seexan, wallahi inaan caadi u seexan. Anoo weli si ah oo wax yar seexday oo soo kacay, intaan wejiga dhaqday, TikTok anoo funaanad keliya qaba baan duuba, waa ku jira, waa arki kadhaan. Waxaan u duubayey, waxaan ka naxay ummadda labada ku dhow 20,000 ku dhow oo Soomaaliyeed oo afkayga garanayso oo isku dhiignahay oo isku dadkan oo islaantinimada naga dhexayso oo xanuunkaa la nool, intee in la eg baa loo geysanaya xanuunkaasa ee haya ummadda Soomaaliyeed ay macnaha dhibaatada loo geysanaya baa igu badan. Waxaan ka fikerayaa gabar maskiina oo markii la yidhahdo xanuunkaasi qabtaa, hadalka ugu horreeya qof ku soo dhacaya waxa waa dhilo, ma aha wax kale, waa dhilo. Waxa ku soo dhacaya ninka wuu sinaystay. War hadduu sinaystay, anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystay baa iga khayr badan.
Waa tahay Bashiir, marka dadka xanuunka sidaadoo kale qaba, adiga waa soo bandhigtay, laakiin dadka isqariya ee xanuunada noocaana ama mentality-ga psychology ahaan loo dhaawacayo, waxyaabaha ay ku fikri karaan inay bulshada ku sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah meeshaan haddii layga ogaado waa ka dhuumanayaa. Xamar baan dega joogaa moogtaa. Horta Xamar baa magaalo weyn oo dee iyadaaba lagu dhex dhuuman karaa, laakiin Xamar baan ka tegayaa, Puntland baan tegayaa, waa ku gurayaa. Puntland baan ka tegaya, Xamar baan tegaya, waa ku gurayaa. Ujeeddada waxaa weeye xaasidnimada badanayso, xaasidnimada badanayso. Qofka dumarka laba maadaa dumarka gelisa, baddaas gelisa, laba maadaa gelisa. Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysa, maxaa iigu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tidhi haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku kaa biskoonaya. Fiiri, fiiri, qof dad ma ogtahay, annagaa waxaan samaynaa dhakhaatiir isu ah.
Marka xaqiiqo jirta?
Xaqiiqo jirta ma xagee ka jirtaa, xagee ka jirtaa? Haddaan caawa ummaddaa dhan mar, wallaahi baan weligay iga bixin. Haddaan waaba dhibaato adiga isu sii geysanaysay iyo dhibaa isu geysatay. Waxaa marka jira gabdhahaas, gabdhaha ugu sii daran waxyaabaha keenaya baahi ayaga dartooda haysa. Gabar baahan neef gowracan baa geeda kama waabta. Ninkay doontay guursanaysaa gaajo darteed. Aniga waa arkay, waa isoo martay, waan arkay, saa xog kastaan hayaa, waan isu guuriyaa. 40 qoys wax ku dhow dal iyo dibad baa ii dhisan maanta. Intaan isbarana 300 qof waa ka badan yihin.
Si lagula fahmo xanuunka, bulshada Soomaaliyeed inta wacyigooda korka u qaadan yahay waxaa ka badan inta aan ku baraarugsanayn xanuunkan siyaabaha dadka ugu dhici karo. Adigoo si faahfaahsan u sharxaya, dadka xanuunka siduu ugu gudbi karaa?
Xanuunkan waxaa 80% waxaa lagu kala qaadaa galmada. Galmoo dhanna maan, waa galmada aan badbaadsanayn. Galmada aan badbaadsanayn qof qaba baana kugu ridi karin, sida hadda caadiga dhakhaatiirtu ama Yurubta ay ka socoto. Maxaa yeele qofku markuu dawadiisa toos u qaato oo stress ku jirin oo caadi yahay, maskaxdiisa degan tahay, xanuunkaani wuu ka tegayaa, wuxuu ku harayaa meelaha ka kooban oo dhakhaatiirtu waxay noo sheegay qanjiradoo kale iyo meelo la mid ah inuu ku haraya. Laakiin guursadaba ma lihi dadkaas haddana kuma wacyigelinaya, laakiin waxaa ka hadlaya xanuunkan waxaa lagu qaada 80% Waxaa lagu qaadaa galmada. Waxa soo hara waa dhiigga laysku shubo. Dhiigga waxaa jira intii lagaa baaro mar adoo xanuunka qaba aan lagu ogaan karin. Window period baliyaa waa intuu ku jiro 3 bilood gudahood adoo xanuunkii qabay ba adiguna kaa soo baxaya, qofkii dhiigga lagu shubana kaa soo baxaya. Inta badan waa la baaraa soomaha, way la baaraa dadka, waa la baaraa oo baaritaan buu maraa, caafimaad buu maraa, macal beer, macal wax buu maraa qofka marka dhiigga laga shubaya. Laakiin dhiig ku jira window periodkii baa dad lagu shubaa, way dhacdaa. Taa waa mid. Midna waxaa lambar kow ka ah, hadda anigu baaris galay dadka waxyaaba kale, waxaa lambar kow kale ka ah waxyaabaha oo soo xiga, ma garanaysaa, galmada soo xigta waxa weeye gowsaha reer baadiyaha iyo meelaha iskaga bixiya tanca Soomaalida, Sanca Soomaalida. Waxaa laga yaabaa qofka inuuna aqoon u lahayn kii shalay uu ku bixiyey gowska iyo kii uu bahalka u bixiyey, waxaasuu isku waa wadaya hawsha.
Iyadoo jeermis dilaan la
Waxaa saddexeeya oo weliba Muqdisho hadda ku badan bahasha irbadoo la wada isticmaalaya, daroogada ah, lambar kow bay ka tahay. Waxaa kaloo dheer, ilmaha uurka ku jira mar buu qaadi karaa, markuu umushayaan mar buu qaadi karaa, markii naaska la nuujina mar buu qaadi karaa. Saddex jeer buu hooyada qaadsiin kartaa ilmaheeda. Markii uurka uu ku jira, haddii nafaqadeeda yar tahay ama xanuun kale ku dhaco, waxaa imaanaya fayraska baa soo degayo ama ay dawada qaadan, waa khatar buu ku jiraa ilmahaas. Laakiin waa 1% baa laga yaabaa ilmaha inuu qaado haddii dawada toos loo qaato. 1% baa laga yaabaa inuu ku dhaco, xanuun ku dhaca. Iyo dad aan u tababareen markay dhaliyaan, taasna way ku qaadaan dadka, way ku qaadaan. Kow, naaskana wuu ku qaadaan markii wax loogu daro. Naas keliya waa la siin karaa ilaa 6da bilood hore, naaska keligiisaa la siinaya, wax kale lagu darin. Naaska hooyada wax walbaa ku jira, biyo iyo wax walba ugu jira. Haddii biyo la siiyo, wuu ku dhacaya xanuunka, oltarash baa ku dhalanaya, naaskina waxba maaragtay, afkina waxbaa kaga dhalanayo, naaskina waxbaa gaaraya. Markaas ilmihii ku qaadaya naaska. Lamaba inta badan lamaba siiyo.
Marka sida Soomaalidu aaminsan tahay in laisla fadhiisto, la is salaamo, qofka in loo soo agdhowaado, in cunno lala cuno, laguma qaadi karaa leedahay?
Laguma qaadi karo. Mid kalea jirto, aniga aan aad uga sheekaysanaan jiray, waxaan dhihi jiray: "Candhuuftu ma qabtaa? Candhuuftu ma qabtay?" Buu yidhi. Dhakhaatiirtu waxay dhahan ma qabtay. Meeshay soo maraysaa kulul, carabku meeshay ka timaado waa meel dab ah. Inta badan candhuufta markaad way kulusha. Marka candhuuftu ma qabto, dhakhaatiir badan waxay u dhaheen waa suurtagal. Anigu dhakhtar maya, wax badan baa jira oo hoose inay iska dhici karaan. Candhuuftu ma qabto, shumiska laguma kala qaadayo, iska dhaaf wax kale, wax dhunkashada lagu kala qaadi mayo. Waxa kale oo lagu kala qaadaynin, la fadhi baan lagu kala qaadayn, cuntaan lagu kala qaadayn, dhiig aan cunto kugu dari kara ma jirto. Dadka Soomaaliya ha ku bishaaraysa, intaan fartayda jeexo cunto halka haddaan ku daro ma noolaanayo. Bannaanka hadduu ku noolaanayo waa horaa dawadiisa la heli lahaa. Bahalkaani markuu aleyska u soo baxay, bannaan bas arko ama dabayl meel ka dhacaysa ama eleys arko, waa dhintay.
Waa mucjiso Ilaahay.
Waa mucjiso Ilaah ugu talagalay. Ilaahay markii loo daayo weeye. Waxaan maalinta aniga laga helay waxa la 11,500 wax saas u ahaa, haddana 20,000 buu xagga u dhaafay. Dee qabaa waa 6 sano waxaan xanuunka la nool, 6daas sano intaa maraya, 10-ka sano soo socda waxay noqon boqol saddexda qofba meel maris inuu qof qabaa noqonaysa haddii waxaan la iska dayin waayo. Takoorka hadduu soconayo, gabdhuhu waa qurqurux badan yahay, daway qaataan, ninkay doonaan bay guursanayaan.
Ciidanka booliska maamulka Puntland oo uu ka tirsan yahay ayuu sheegay inuusan hadda ka hayn shaqo rasmi ah, isagoo arrintaa ku saleeyey mid la xidhiirta xanuunka uu qabo oo lagu takoorayo.
Darajadeeda waxaan ahay gaashaanle.
Gaashaan la.
Haa.
Maxaa shaqo rasmi oo hadda ka haysaa maamulka Puntland?
Wax aan ka haya male, mushaarkaygaan ka qaataa, mushaarkaa laysoo diraa. 2020-kii bishii afraad ayaa shaqa igu dambeysay.
Sababtu maxay tahay marka, ma ciidanka?
Kolley reshuffle guud oo la marayay baan raacay, laakiin soo noqoshadeeda baa waxay noqotay kii xanuunsan hadduu Alla na dhaafiyey hanagu soo celinin. Waa hadda sida dhabta ah. Maxaa yeelay qof intuu yeelay awal sarkaal waxaan ahaa la jecel yahay, shirarka khamiislahan ka qayb geli jiray, meel kastaa laga yeeri jiray, su'aalaha la weydiin jiray. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan taliyaha ciidanka booliis soo aaday inaan wiilal xunxun oo hadda dhawaan la qortan ay saa ii dhaadhaafaan, saa ii dhaadhaafaan, aniguna aan muddo dhisugo oo brotokoolka ilaaliya, lagaba yaabo inuu iga kaco. Marka intay saa u dhaqmayaanna kuwaas iyo kuwa la midka iyo macal madaxweynaha meesha intay saa u dhaqmayaan na, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya macal guri kasta ugu gelaysa arrintaa. Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay, waqtigaasu igu dhacay, noocaasaan ahay. Dadka inaan wacyigeliyaan usoo baxay. Dadkaan wacyigelinaya wariyaheena hadda ila fadhiyaa ka mid ah oo aan jeclahay inaynan guur iska gelin. Guur oo dhan lama waa guur sidoo galma aan badbaadsanayn qof walba yuu gelin. Galmada aan badbaadsanayn nin walba wuu fahmayaa. Galma aan badbaadsanayn yaan la gelin. Runtaa idiin sheegayaa, wixii Ilaahay xarimana ha la iska daayo. Laakiin meeshan waxaan ognahay Soomaalidu way qarisaa waxyaaba, waxay qarisaa, ii sheeg, Gabdhahooda lama ma macsiyaystaan, wiilashooda macsi ma galaan, dadkooda waa wada nadiif, wax dhibaataysan ma leh. Haddaad wax ula soo qaadid ama galmay waxaas, waa qaracmayaan, maxaa waxa uga hadlaysaa bay ku dhahayaan. Wixiina waa u jeednaa waxa meeshay maraysa. Kufsiga dhacaya ma malayn kadib, kufsiga meel walba ka dhacaya ma malayn kadib. Gabar anigu waxaan hadda aqaanaa la kufsaday iyadoo xanuunka qabta oo dadkii kufsaday aan la aqoon.
Iyagaan dhib ku qaba.
Dhibka ayaa ku qaba. Dhakhtar hadda waxa ka hadlayay Xamar hadeertaan oo uu ku jira, wuxuu ka hadlayay gabdho yar yar oo teen age oon gaarin 18 wax gaari ay ku jirin oo isbitaalka yaalla. War waxaan aan ka hadlayno waa cudur soo socdo. Uganda boqolkiiba waxay gaadhay 40, haddana 4% buu marayaa baa layidhi Uganda. Haddana mamaanadood baa tegay, 100 qof mar baa la soo deynayaa, dawada la siinaya. Saas faylka kuraas dheer dheer oo noocaan oo kale ay ku fadhiyaan, saas isu dabagelayaan. Anaa saa u fiirsanayay, u fiirsanayay, u fiirsanayay baan kasoo tegay. Waxaan islahaa haddii dawada 2 bilood baa wata kaa go'da, meeshaan ka qaado. Marka niyahow, dadkaasi marka takoor ma jiro, waxba ma jiraan. Dadka u shaqaynaya qayb baa qabta, dhakhaatiirta qayb baa qabta, kuwaan iskoolada dhigay qayb baa qaba. Wixii marka haddii aan runta laga sheegin ilaa heerka intaan gaari lahayn, waxaan odhan lahaa wacyigelintana hala badiyo. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxaan kula talin lahaa inay arrintan wax ka qabato.
Sida laga soo xigtay dhakhaatiirta ku shaqada leh cudurka HIV AIDS, laguma kala qaado in la isa salaamo, la isla fadhiisto ama weel cunno lagu wada cuno. Ilaahay haya naga haye, waxaa laga yaabaa in maalin walba aad raacdo gaadiid uu wada ka yahay qof xanuunkan qaba. Waxaa laga yaabaa in timahaaga lagu jaro mishiin ama makiinad aadan war u hayn ciddii hore loogu soo jaray cudurka ay qabtay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaad ku cunto weel aadan ogayn qofka horey ugu soo cunay. Nasiib wanaag, intaaba cudurka kuguma soo gaari karo. Bashiir oo Soomaali ah aanan kuu qarin cudurka uu qabo, islamarkaana aad ka warhayso siyaabaha uu kugu soo gaarsiin karo, inaad faquuqdo maxay ka dhigan tahay? Su'aasha ayaan maskaxdiina u daayey. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.